Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed furunta ayuu joogaa, waa soo dhaaftay maanta, wax harayna ma jiraan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage isaga oo qorigiisii iyo 8 qasnadood oo boosh ah sita ayuu ka dagaalamayaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Aboorey, oo shalay ilaa maanta uu ka socdo dagaal culus oo aan waxba layskula harin. Khawaariijtu waxa ay ku mintidayaan oo ay rabaan inay ku sii adkaystaan inay deegaankaasi dib ugu soo laabtaan, kadib markii shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay ka saareen khawaariijta deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shalay galab ayuu ka ambabaxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Hiiraan oo uu ku sugnaa bishii lasoo dhaafay oo dhan, halkaas oo talis u ahayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Shalay waxa uu tegey Aboorey, halkaas oo shalay galab khawaariijtu ay dib ugu soo qaadeen weerar culus oo rogaal celisa oo ay ku doonayeen inay mar kale deegaanka dib ugu soo laabtaan si ay marin uga helaan gobolka Hiiraan oo dhowr jeeroo kale loo diiday marino ay isku dayayeen inay ka qabsadaan gobolkaasi, si ay maleeshiyadooda meele ay ka kala gudbiyaan ay ugu helaan, sidoo kalena ay ugu sahlanaato inay gaaraan magaalooyin ku yaallo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Saaka mar kale dagaal culus oo aan waxba laysku reebanin ayaa dib uga qarxay halkaasi. Taliya Odawaa ayaana go'aansaday in uu ka qayb qaato dagaalka. Qorigiisa iyo 8 qasnadood oo boosha ayuuna inta xirtay ayuu ka dagaalamayaa Aboorey. Muuqaalo isoo gaaray waxa ay muujinayaan geesinimada Odawaa inaanay ahaynba wax innaba aan caadi ah oo aan lagu wax lagu qiyaaso ama marxalad lagu tilmaamo aanay lahayn. Odowaa Yuusuf Raage, sidaan wada ognahay, isaga oo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeeda kuna sugan gobolka Shabeellada Hoose ayay khawaariijtu halkaasi ay weerar ku soo qaadeen. Markaas qoray dhashiika ayuu inta qabsaday buu khawaariijta wuxuu u babiyey si aan inaba caadi ahayn, taas oo sababtay inay maleeshiyadu ka soo agdhawaan waayaan degmada Awdhigle oo dib looga saaro. Goobta uu dagaalku ka dhacana waxay ahayd Awdhigle. Hadda mar kale isagoo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, ninkii ugu sarreeyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ah, isla markaana ah mid ka mid a kuwa ugu sarreeya guud ahaan qarankan Soomaaliyeed, ayuu ka dagaalamayaa maanta qoraxdan aad u jeedaan Aboorey. Shalay waxaa geeriyooday laba xidigle Asad oo ka mid ahaa ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, taliyo ururna ahaa, waxaana uu ka mid ahaa ciidanka la socday taliya Odawaa ee ka soo ambabaxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe una gurmaday Aboorey oo Hiiraan ah. Mar kale wuxuu go'aansaday Odawaa inaanay taasi cabsi gelin, isla markaana maadaama sargaalkii isaga la socday ee ciidanka amnigiisa sugaya hogaaminaya uu geeriyooday, ma dhihin dib ayaan u laabanayaa ama halkan dagaalka waan ka fogaanayaaye, xabaddii oo dhacaysa ayuu galay goobtii dagaalka. Haddaba taas maxay muujinaysaa? Qof walba oo Soomaali ah maanta oo muuqaalkan daawanaya waxaa ku waajib ah weliba inuu qoraga qaato, uu ka qayb qaato dagaalka lagula jiro khawaariijta. U malayn maayo cid dambe oo aan sugayno oo la leeyahay dagaalka ha gasho inay jirto maanta. Qof dambe oo laga sugayo inuu ka qayb qaato dagaalka Al-Shabaab ma jirto, marba haddii taliyihii ugu sarreeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu xabadda ku jiro oo booshash u xiran yihiin, isagoo awooda inuu joogo xafiiskiisii ku dhex yiila wasaaradda gaashaandhigga, ku dhex jira mukeyfka iyo AC-ga, ayuu go'aansaday inuu xabaddan ka qayb qaato wakhtigaan aynu ognahay kulaylka daran ee ka jira Soomaaliya. Sidaasi darteed ma dhihin xafiiskayga ayaan ka hagayaa dagaalkee, wuxa uu yidhi wiilka dagaalamayaan xabadda dhinac kala gelaya. Waa mahadsantihin saaxiibayaal, muuqaalka leeg noo saaro oo si share gareeya.